Soo xafaante maa annaga haddaan nahay bahda iskaabulada, waa in guddoomiyaha guud ee iskaabulo intii loo yeero guddiga ay fadhiistaan, qodobo laga bedelo qodobada u degsan xeerka iskaabulada.
Allahuna xaaladuhun mooga mooga, xasnimaan lahayn xaaladuun mooga mooga, xirfad caashaq iyo xer jacayl mooga.
Dhaga hadalkii oo dhaanta ah ayaan halkan ku falaqayn doonaa hadduu Ilah yidhahdo. Saaxiibayaal, xaal adduun ma oga, xaas nimaan lahayn, xirfad caashaq iyo xeer jacayl ma oga. Waxaan aad ugu qoslay dhaga hadalkan dadka uu sida gaarka u saameynayo. Halkan bay fafadhiyaan, ma dheero, bowdka ayay daadsan yihiin. Soo xafaante maa annaga haddaan nahay bahda iskaabulada, waa in guddoomiyaha guud ee iskaabulo intii loo yeero guddiga ay fadhiistaan, qodobo laga bedelo qodobada u degsan xeerka iskaabulada, iyo hadba tallaabta kala gudboon qofka sidaasi ugu dhaga hadla, wixii ay ka dhihi lahaayeen iyo wixii maaragtay ay ka qaadan lahaayeen oo gubaaba ah qoodhi iyo xerade. Soo xafaante maa dhaantada la yaab kale Abwaanuur Goosaar uu marwadiisa ku maamuusay kuna sharfay, arooskiisana uu ka qaaday, isaga oo masraxa saa u gilgilay, isagoo xabadiisa gacanta sidaa u haystaa oo si kale kuma garatide dhaga hadal free ah kaga tegay iskaabuladii dhulka la jaray ayaa halkan kula faguri doonaa, kula falanqayn doonaa, erey ereyna u dul istaagi doonaa. Dhaantadan dhaantooyinka hore aad ayay uga xamaasad badan tahay ugana duwan tahay. Kow, waa dhaanto uu ugu talagalay Abwaanuur Goosaar marwadiisa, masriixiyadna wadato. Halkii masrixii dadka ay saas kula ruxmeen, dhaantadii aad iyo aad u taabatay, inkasta oo rag badan oo jamaahiirta doobyada ka mid ah ay golaha fadhiyeen ay bishinta hoos ka qaniinsanaayeen oo saa lahayeen. Rag badan baan ciyaarin dhaantada. Soo xafaantama, rag badan baa ciyaarinta oo dhagahadalka ku socday, moogtahay, ilan xaal adduun ma ogaa la yidhi niman xaas lahayn. Soo xafaantama, Nuur Goosaar wuxuu taagan yahay oo iskaabuladii uu kaga tegay: xaal adduun ma oga, xaas nimaan lahayn. Macnaha xaal adduun ma oga waxaa weeye nolosha macaankeeda iyo raaxadeeda iyo quruxdeeda iyo jawigeeda iyo waxba kama oga. Markii laakiin marwo uu yeesho ayay nolosha u bilaami dhabta ah. Soo xafaante maa ku darse waa markii marwo fiican oo sharaf loo, edaab loo, akhlaaq loo, wanaagsan Ilaahay kugu dara weeyaan. Ku darsa halahaasna. Soo waxaad garatay maaha? Marka xaal adduun ma oga, xaas nimaan lahayn, xirfad caashaq iyo xeer jacayl ma oga. Wax xeer ah oo jacayl u degsanna ma oga. Waxbaa la jeclaadaa buu maqlay, waa ku jeclahay buu iska leeyahay, meel iska taagay, ma ogtahay, waa ku jeclahay, laakiin xeerka jacaylka ma oga iyo qodobada u degsan. Qoodh iyo xeradii. Soo waxaad fahamtay maa? Erayadaas ay ku bilaabatay, kuwa dambaan arki doonaa. Ina keen muuqaalka asxaabtaada u sheergaree. Haddii ay tahay marka koowaadna subscribe halkaas muxuu ahaayey dhag dhag ka siisa kale kuma garatid. Waa hagaag.
Allahuna xulashada mooga mooga, xigashada kalgacal nin xawiilaan mooga mooga, nin xidhiidha lahayn xaqa dumar mooga.
Xulashada ma oga, xigashada kalgacal nin xawilan ma oga, nin xiriir aan lahayn xaqa dumar ma oga. War ninka dhagahadal buu nafta nagaga saarayba, dhagahadal ayuu madfac nooga dhigay ninka, si kale kuma garatida. Qoodh iyo xerada xirinta wuxuu leeyahay xulashada ma oga, xigashada kalgacal nin xawilan ma oga. Ninkan iskaabulada waa nin iska mahsan oo iska xawilan mar kasta. Tii socotaba waa tiisa, tii dhaqaaqdaba wuxuu iska leeyahay aday kugu fiican tahay, wuu iska niyeysanaya, waa taadii buu iska leeyahay. Waa nolol khiyaaliya, moogtahay. Marka nin xawilan xulashada ma oga, xigashada kalgacal nin xawilan ma oga, xiriir oo nimaan xiriir lahayn xaqa dumarka waxba ogama bilowna. Waa muhma caleyhi, isagana dhagaha way xiran yihiin weeyaan, qoodh iyo xerada. Soo xafaanta maa? Xaqa dumarka oo la ilaaliyo ayaa halka iyada ah nooga bidhaaminaya abwaanku. Nin walba oo maaragtay ahlu caqli ah oo xikmad u saaxiib ah oo murtidhaari ah oo wax lagala haro, waxa uu sameeyaa hadalkiisa waxa uu ku daraa hadallo u baahan tafaasiil dheerdheer in laga bixiyo ayuu ku daraa, laakiin gubaabo oo dadka in yar ay fahmayaan, sida ah xaqa dumar ma oga. Yacni ragga dumarkaa sida xun ula dhaqmahayo waxaysan ogeyn oo aysan dabcan muxuu ahaayey aysan xirfadeedii, aqoonteedii iyo ninnimadeeda lahayn xaqa dumarka ay ku leeyihiin.
Muxuu ahaaye, shaksiga isaga ah ama innaga dhan ba inagu leeyihiin ma oga. Marka waa guwaabo halkaasna oo xaqa dumarka nin xawilan waxba kama oga weeyaan. Waa yahay.
Allahuna xabadaydaay ayaanay ma oga, ma oga xabadaydaay sidaan kuugu xidhay qalbiga. Hoy, ma oga xerta maanta iyo xawalayda ma oga.
Xabadaydaay ayaanay ma oga sidaan kuugu xiray qalbiga. Xabadayday ma oga xerta maanta iyo xaawalaydaan ma oga sidaan qalbiga kuugu xireed iigu dheertayd iigu weyn tahay marwadaydii. Dadka maanta adduunka jooga ee nool ee jiilkeenna ama asaageenna ah ma oga, iyo xaawalayda adiga maaragtay dhigaaga ah ee adduunka kula joogta ma oga sidaan kuugu xiray qalbiga. Ma ogaan karaanba maba hee. Nuur Gosaaro ma ogaan karo, shaqa noo taallana maaha inaan ogaano. Marka wuxuu leeyahay xaawalaydan maanta adduunka joogta sidaan adiga qalbiga kuugu xiray iyo xushmadii iyo wanaagga aan kuu hayaba warba kama hayaane, ma oge, waxbaha la sheekaysana, ka soco marwadaydaay, ka socuu leeyahay. Waa hagaag.
Xigtay dhaweeyo xudunti sayidkay, xaldhowr mudanay, xudunti sayidkay, xareed hortay, xudunti sayidkay, xayaati xayaati ku doorta xeeldheeray, xayaati ku doorta xeeldheere.
Xigta ii dhow iyo xudunta sayidkay, xaq dhowr mudanay, xareed hortayay, xayaati xayaati ku doortay xeel dheeray. Wuxuu leeyahay gabadha horta waa ina Sayid. Kow, waa inaad meel ku qortaa gabadha magaceeda. Waxaa la yidhahdaa Dumaashi Ayaan baa la yidhahdaa. Ayaan ina Sayid, hambalyo Dumaashi. Waa inaad meel ku qortid weeyaan, qoodhi iyo xerade somaad fahmin, waayo gabadha Ayaan baa la yidhahdaa. Labo, waa ina Sayid. Halkaa marka xoogaa wuu noo yar faanahayaa oo wuxuu leeyahay xigta ii dhow iyo xuduntii sayidkaay. Wuxuu ka dhigahayaa gabar in adeertii ah inuu guursaday. Soo waxaad fahantay maaha in muxuu ahay gabadha ay tahay gabar in adeertii ah oo caawa gacanta sidaa u haysto ayuu inoogu faanayaa, xoogaa hoos ka siiyo yaroo faan ah oo dhagahadal ah weeyaan. Xaq dhowr mudanay, in la xaq dhowro, xaqeeda la dhowro, dumarna way u tahay, dhashii sayidkana way usii tahay. Marka xaq dhowr mudanay, xareed hortay, xayaati xayaati ku doortay xeel dheeray. Halkaasna wuxuu ku bilaabinaya inay tahay gabar jacaylka, wanaagga, marwanimada, qoysnimada xeel ku xeel dheer dee, oo dee khibrad dheeraada u leh, si kale kuma garatid. Soo xafaanta maaha qoodh iyo xerada. Waa hagaag.
Xulkii hablahay, xaraaga badanay, xalaal dhaladay, xalkii noloshay, xaggaaga markaan noqdaan xasilay, xubeeyay soowinaan xamdiya ma, xubeeyay soowinaan xamdiya ma.
Xulkii hablahay, xaraga badanay, xalaal dhaladay, xadkii noloshay, xaggaaga markaa imaadaan xasilaaye, xubbiyey sow inaan xamdiye ma aha. Wuxuu leeyahay xulkii hablahaba hadduu Ilaahay igu daray oo marwadii hablaha u meeqaam ee magac sarraysay Ilaahay oo caawa marwadaydii ka dhigay, xaggaaga markaan imaadana aan dee ku xasilo oon ku qaboobo oon xasilooni, kalsooni, wanaag iyo qabow iyo naxariis iyo raxmad dareemo, sow inaan Ilaahaygii arrintaasi ii sameeyey in aan ku xamdiyo oon dhaho alxamdu lilaah inaan idhaahdo sow ma aha? Way tahay de.
Marwadu miirkaygii oo maankaygu dhaburaacay, masarayda dhammaantood mudantaanu jeclaayay, naftaydu maqsuuday, naftaydu maqsuuday, haddaad meeligaado kaama maarmi karaayo, kaama maagi karaayo, la'aanta mugdi weeye, macaan hayga fogaani.
Waa hagaag. Halkaasina waa kooriska dhaantada ama dhextaalka. Marka waxay inoo tilmaamaysaa in dhaantada ay ka baxday qaafiyadii ay kusoo socotay ee xa'da ahayd oo ay u gudbayso qaafiyadda ma ama xarafka ma in ay u gudbayso ayay halkaas inoo sheegaysaa. Waxaa kale oo halkaasoo xigmada ku jira in qiimaha sharafta iyo cisaynta iyo wanaagga gabdhaha ay naga mudan yihiin aan lagu koobi karin, yacni waxaa weeyaan hal qaafiyadoo keliya, hal yacni xaraf keliya inaan lagu koobi karin. Ayadana xigmad ku jirto oon ka qaadan karno weeyaan.
Hoy, mawjadaha nolosha mashquul badano, maskaxdii faahanta miqaam saara leh, muhiimadu waa marleeda haweenko, raguna kama marma maalin quleeda.
Mawjadaha nolosha mashquul badano, maskaxdii fahantaa meeqaam saralo, muhiimaduna waa marleyda haweeno, ragguna kama maarmo maalin qureeta. Yacni Abanuur Gosaar halkaas wuxuu inoo bidhaaminayaa mawjadaha nolosha mashquul badan, yacni xaaladaha adduunka ee nolosha aan marayno waa xaalado kala gedgedisanoo yacni gelin bacayn ah ama yacni saacadba weji kale ayay kuula imaanaysaa. Marxaladaha adduunka waa xaalado gedgadoon badan. Maanta kale taajir baa tahay, berri faqiir baa tahay. Maanta lixdaada lixaad baa qabtaa, berito curyaan baa tahay. Maanta dhalinyaraa tahay, berito Waayeel baa tahay. Yacni nolosha adduunka galabba cayn ama maalinba wejigeeda ayay kula soo wajahaysaa, kula soo aadaysaa. Yacni mashquulkeeda waa howlaheeda kala gadgadoomahay, moogtahay. Muhiimadda waa marley dumar, ragguna kama maarmo maalin qureeta. Yacni maskaxdii dumarka dhibaatadaasi ka kaashata, tala ahaan, caqli ahaan, xasilooni ahaan, degnaan ahaan, dumarka in ay kaalinta nolosha meesha ugu muhiimsan ay ka matalaan, maskaxdii fahanta oo xishmadaas iyo qadarintaasi dumarka siisa ayaa meeqaam sare gaadha. Waa halka ay dhahayaan inta badan ay dhahaan carabi cajabiba way soo qaataan. Qof walba oo ka hadlahaya xitaa wuu dhahaa, haddaad aragto nin qurux badan, sharaf badan, dadku jecel yihiin, nadaafad badan, hagaagsan, labisan, udeyg badan, caqli fiican, geedka looga yeedho haddaad aragto, waa nin gurigiisa istireex ku joogo oo marwo sharafle ay ka dambayso soo hagaajisay. Marka waxaa marka xun ninkii sidaa la yeelo haddana u ogaanin marwadaasi inay tahay marwada hormarinaysa ay sidaa ka dhigaysaa. Marka maskaxdii fahanta ayaa meel gaadha oo meeqaam sare leh. Maskaxdii fahantaa meeqaam sare lo. Soo fahanta maha? Muhiimaddu adduunka laga leeyahay waa marley dumar. La-aantood wax kala socon haya haba yaraatee ma jirto. Muhiimaddu marka waa marley dumaro. Ragguna kama maarmo maalin qureeta, daqiiqad qura xitaa kama maarmo. Waa hagaag.
Hoy sidii maalabkii macaan badani, marweedi noogobe imaan lushay, markaan ku helay murugba ka baxo, miyirku miyirku, hoy miyirku itagon mubaax noqday.
Sidii malabkii macaan badanay, marwadii Nogob ee imaan lushay, markaan ku helaan murugba ka baxo, miyirku ii degayoon mubaax noqday. Gabadhana waa reer Nogob. Halkaa marka wuxuu ku taabanayaa gabadha in ay tahay reer Nogob deegaan ahaan. Soo fahamtay maa? Marka wuxuu yidhi, sidii malabkii macaan badanay, marwadii Nogob ee imaan lushay, markaan ku helay ayaan murugba ka baxo, miyirku ii degayoon mubaax noqday. Ereygaasi marka mubaax, ereyga mubaax waa erey carabi ah. Waxaana loo soo qaataa wixii aan bannaanayn iyo wixii bannaan. Yacni wixii shaygan waa mubaax, waa shay bannaan in la sameeyo ay bannaan tahay, shayganna ma bannaano oo mubaax ma aha. Soo waxa fahamtay maa? Marka mubaax, laakiin ujeeddada asaga usoo qaadanay uu kaleeyahay waxaa weeyaan markaan ku helay ayaan dhammays noqday. Maqsuud baa halkaasoo kale yaa geli kartay ama xoogaa ilaga yara habboonayd ahaanteyda, markaan ku helaan maqsuud noqday.
Hoy midigta keliya imaamuushee, martiya mudano mas-uulka ahay, muuqaal quruxay masciideeday, mulkiga mulkiga, hoy mulkiga noloshaba adaaha mudane.
Midigta keliya imaamushay ee martii mudana oo mas-uulka ahaay, muuqaal quruxay masciideeday, mulkiga noloshaba adaa mutay. Halkaasina wuxuu inoogu bidhaaminayaa in gabadhani marwada ah isaga uu ka mas-uul yahay oo laga bilaabo saacaddaas mulkigeedii iyo mas-uuliyaddeedaba isaga uu qaaday oo isaga uu leeyahay. Laakiin midigta maamushay oo kaashaday oo ku taagsaday ay tahay. Mar walba waxaad maqashaa gacanteydii midigow, gacanteydii midigey, midigtaydiyey, midigtaydii baa tahay, cududan ku faana. Yacni waxaa weeyaan waa cududaada ama lixaadkaaga qaybta ugu muhiimsan uguna muxuu ahaay xoogga badan ayaa midigta ah. Marka qofka gacanteedii midig badan markaad leedahay, waa qof yacni aad kuu kaabahayo ood ku taagsata weeyaan, oo hiil iyo hooba aad la hoos gasho weeyaan. Soo waxa fahamtay ma? Marka wuxuu leeyahay midigta keliya maamushay martii mudanaba mas-uulka ahay, muuqaal quruxay masciideedi. Masciideed waa mas yaroo dhuuban oo qurux badan oo yacni midab casaan ale oo aad u qurux badan oo xilli roobaadka dhulka maaragtay saa u sunsumo dhulka gala ayaa masciideed la yidhahdaa. Xilli roobaadka ayuuna inta badan la arkaa masciideed. Marka waa lagu ammaanaa gabdhaha, waa midab aad u qurux badan weeyaan. Muuqaal quruxay masciideedii, muuqaal quruxay masciideedii, mulkiga nolosha, mulkiga noloshabaa adaa mutay. Inaan nolosheedoo dhan anigoo duuduuba Nuur Goosaar oo iskaasiyo ku dhaho wayna kaadee xabiibi, nolosheeda adaan kuu dhiibay, adiga ayaa mutay oo marwanimadeedii sharafteeda la imaaday waayahay.
Hoy sidii mayday xareed miilantay, waxaad matasha madaxda gurigo, muuqaal quruxay magool baaxayay, hoy marwo, hoy marwo ayaanay mankada midabta ahay.
Sida mayaydaay xareed milantaay, waxaad matashaa madaxda gurigo, magool baxayay muuqaal quruxay, hoy marwo, marwey ayaanay manka ayaad la midab tahay. Wuxuu leeyahay roobka markii sidiisaba inta badan waad aragtay markii hees Dhaanto, gabay, suugaan gabar lagu ammaanahayo inta badan waxaa lagu ammaanaa roob da'ay, dhul barwaaqo ah, dhul qurux badan, dhul caraf badan, ogbaada, caleen baxday, doog baxay, barwaaqo, biyo isku seexday. Soo xafaante maaha? Marka wuxuu leeyahay mayayda ayaa xareed milantaay. Waxaantu roob mahiigaana sidaa dhulka ugu seexday, xareeddu ay dhulkay ku sunsuntay, maarata uu xarar xarar leeyahay, sidaas rakab rakab dhulka uu leeyahay, xalay uu daadka maray ayuu ku mataalahayaa gabadhi. Marka wuxuu leeyahay mayayda ayay xareed milantaay, waxaad matashaa madaxda guriga. Guriga adiga ka madaxa oo ka mas-uula weeyaan. Yacni madax meeshaad adiga joogto madax kale loogama baahnee. Taasna waxa weyaan micnaheeda maamulka guriga ayaad madaxnimadiisa yeelatay weeyaan. Marwa ayaanay manka ayaad la midab tahay. Mankuna waxa weeyaan geedaha xilliga doogaadka oo roobka uu soo dhow yahay. Geeda qaar oo waxaa jira mandhaliya ubax ama flower ama bookh waxa loo yaqaano ayay geedaha bixinayaan o dhalahayaan geedaha qaar, iyagoo oo usii diyaargaroobaya roobka soo socda. Yacni manka isaga ah waxa uu leeyahay waxyaaba macaan oo dhegdheg ahoo kor kaga dadaadsan, oo dabcan markay sidaa kuu taabtaan xitaa dhegdhegaad dareemayso. Waxyaabahaasi waa waxyaabaha haddaba shinnida aad cunto malabkeeda ay malabka ka dhaliso ka samayso weeyaan. Xilliyada ugu fiicana shinnidu malabka ay samaysana waa xilliyadaas oo hogada ah oo roobka soo dhow yahay oo lagu jiro huurhuurka, cirkana weli uusan curan, laakiin la rajaynayo in maalmahaasi cirka uu soo dhow yahay. Marka mankaasi udeeg iyo muuqaal qureex ayuu isku darsaday. Waxaas yaree macaanna waa waxyaabaha ay ka samayso shinnida malabka ay ka samayso. Carabka hadaad ku taabata xitaa sidii malabka ayuu dhadhamayaa, Ilahay qadartiis. Waana xilliga ay ka samayso, waxaa la shinnida ay ka samayso. Waa lagu ammaanaa gabdhaha manka iyo ubaxa dhulka marka geedaha, muxuu ahay, mankii ubaxa ay bixiyaan aad iyo aad.
Hoy muftigii Sayid Nuur miduu dhalay ayaan miskiyey malyan dhaaney martiisa maro madheer baaxay. Hoy madheer baaxay baan hadduu mowla dhoo ku soo mariye.
Muftigii Sayid Nuur miduu dhalay ayaan miskiyey milyan dhaanay mareerkoo baxay, hadduu mowlo dhaho mareerkoo baxay ayaan kusoo marinay. Wuxuu leeyahay waa Nuur Goosaar, fahamta maa? Maadaama guur aan ku midownay ani adigoo lamaano noqonay, laga bilaabo habeenkan caawa lamaanaan nahayna, xilli xilliyada ka mid ah oo barwaaqa iyo barisamaadka ah ayaan dhulka hooyo dalxiis mareerkoo baxay iyo hoobaantoo bislaatay kugu soo dhex marinaya, si kale kuma garatid qoodh iyo xirday. Soo fahamta maa? Falanqaynta dhaantada halkaasi ayaan kusoo koobaynaa. Dhaantadani waxay ahayd dhaanto cajiib ah oo aroos ah. Abwaan Nuur Goosaar waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo saaxiib. Adiga iyo marwadaada noqda kuwii isku waara, noqda kuwii ubad, barwaaqo, bashaaro iyo baraaro gaaro. Hambalyo, hambalyo, hambalyaan kuleeyahay saaxiib.